Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nabadgelya iyo naxariis iyo barakooyin ka timi Ilaahay xaggiisa korkiina ha ahaato. Darsigii kitaabka Riyaadu Saalixiin ayaynu insha Allah maanta qaadanaynaa. Waxaynu ku guda jirnay kitaabu tawba ama baabu tawba aan dhaho, cutubka ka waramaya towbadda. Xadiidka 13aad ayaynu ka qaadaynaa. Wuxuu yihi mualifkii kitaabka qoray raxmatullaahi caleyh: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: wallahi inii la astagfiru allaha waatuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Rawaahu lbukhaariy. Abi Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi, Ilaahay raallaha ka aade, waxa uu werinayaa, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, waxaan maqlay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, yaquulu oo dhahaya: wallaahi Allan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru Allah, Ilaahay baan weydiistaa dembi dhaaf, wa atuubu ilayhi, waan u towbad keenaa, waan u soo noqdaa maalintii, filyowmi maalintii, akhara wax ka badan, min 70 maratan, yacni 70 jeer wax ka badan ayuu astakfirullahi dhahayaa, wa atuubu ilayhi uu dhahaya, sida ay adkaarta ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayso. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Xadiidka 14aad: wa can Alagari bni Yasaar Almuzani, Alagar ibnu Yasaar Almuzani radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Saxaabiga la dhahda Alagar ibni Yasaar Almuzani, Alagar ibnu Yasaar Almuzani waa nin asxaabta rasuulka ka mid ah, Ilaahay raalliha ka ahaadee, oo lagu tilmaamay inuu ahaa mukhadramiintii ama dadkii maaragtay xilligii jaahiligana soo gaadhay, xilliga islaamkana soo gaadhay, oo cimri dheer Ilaahay siiyo, boqol iyo dhowr iyo toban, 17 sano meelahaas ama dhowr iyo labaatan, 124 sannadood uu ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto hana ka raalli ahaadee. Ayaa wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u towbad keena, wastakfiruuhu, oo Ilaahay markaa dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi, anigu waxaan Ilaahay u towbad keenayaa ee 100 maratin, 100 jeer buu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Muslim. Xadiidkanna waxaa soo wariyey Saxiix Muslimku ku yaalaa. Marka labada axaadiis waxay tilmaamayaan inuu nebigu istikfaarta iyo towbadda badsan jiray, iyadoon ognahay inuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam mid la dhaafay dembigiisa kii hore iyo kii dambaba, liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahara wayutima nicmatahu calayk. Ilaahay kii hore iyo kii dambe danuubtiisii waa dhaafay, nicmadiisiina Ilaahay wuu ku taam yeelay oo wuu ku kamilay sala allahu calayhi wasalam. Ayaa haddana wuxuu leeyahay maalintii 70 jeer wax ka badan ayaan Ilaahay istikfaar weydiistaa iyo towbad, 100 jeer wax ka badan baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa subxaana wa tacaala. Xadiidkan markaa waxaynu ka qaadanaynaa, ama labadaa xadiis waxaynu ka faa'iideynaa, in marka hore ay waajib tahay in qofka muslimkaa uu Ilaahay istikfaar weydiisto iyo towbadu weydiisto, oo uu dhaho: astakfiru allah wa atuubu ilayhi, Ilaah waan kuu dembi dhaaf dalbayaa, waxaan kaloo ku weydiisanayaa towbadda, waan kuu soo noqonaya. Oo ereyga towba macnaheed waa maxay? Alrujuucu ila Allah, waa Ilaahay aad usoo noqoto, min almacsiyati ilaa taacati illaah, oo aad ka soo noqoto macsida iyo markaa waxa aad usoo leexato xagga iyo daacada Ilaahay. Oo haddii markaa waxa weye xumaan aad samaynaysidna xumaantii aad joojiso, haddii markaa wax waajib oo lagu amray aad ka gaabisayna aad joojiso, markaa waajibka aad ka gaabisayoo aada la timaado gaabinta intaad joojiso aad la timaado shaygii waajibka ahaa. Taasaa la dhahdaa towbadda. Inagii hore uga soo warramnay ee shiikha mualifka kitaabka qorayna uu ka soo warramay shuruudaha markaa towbadda looga baahan yahay, oo ay ahaayeen, haddaynu isxasuusino, inuu qofku dembigii joojiyo, inuu ka shalleeyo ama uu ka murugoodo, Inuu go-aansado inaanu dib ugu noqonin, inuu Ilaahay dartii u toobad keeno, iyo inuu toobad keeno waqtigii markaa la ogol yahay oo ah qofku intuu nool yahay ama inta aanay qoraxdu kasoo bixin, markaa waxa weeye galbeed aanay kasoo bixin. Shuruudaha towbaddana waa muhiim iyagana inaad la timaado. Marka faa'iidada koowaad ee xadiiska aynu ka faaidnay waxa weeye in markaa waxa weeyaan ay waajib kugu tahay, oo Ilaahay baa inale maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah. Waa taas, waa Qur-aankii. Nebigina wuxuuna leey: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah, dad yahow Ilaahay u toobadkeena buu leeyahy nebiguna sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye kow, Ilaahay iyo rasuulkiisu labaduba waxay kugu yeedheen inaad towbad keento. Marka haddaad towbadii la timaado, Ilaahay iyo rasuulkiisii qof adeecay baad noqonaysaa. Waxa kaloo aad kaga dayanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isagu dembiba male, laakiin sababta uu astakfirullahi u leeyahy ee atuubu ileyhi uu leeyahy waxa weeye inuu adigana ku baro sida loo istikfaarsanayo iyo sida Ilaahay loogu soo noqonayo subxaanahu wa tacaala ayaa halkan aynu ka qaadanayn. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa xadiidkan, istikfaartu maaha oo keliya dembi dhaaf, oo qofku muslimka ahi istikfaarta Ilaahay mar walba inuu usoo noqda baa la rabaa. Watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, Ilaahay usoo noqda mu'miniinay, dhammaantiin usoo noqda. Taasoo macnaheedu ay tahay qofka muslimka xataa isagoo daacadii ku jira oo wanaaggii wada oo khayrkii ku guda jira ayaa waxaa dhici karaysa inay wax ka dhimaan. Marka istikfaartaa kuu kabaysa, oo mathalan markuu qofku salaadii tukanayo ee salaada uu ka salaamo naqsadee uu ka baxo ee uu dhaho assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, oo sidaa uu dhaho, waa maxay adkaarta ugu horeysay qofka afkiisa ka soo baxdaa? Soo ma aha inuu dhaho astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah? Sow istikfaar inuu Ilaahay weydiista maaha iyo dembi dhaaf? Qofku ma dembi buu ku jiray mise salaad oo ah cibaadada tii ugu sarreysa buu ku jiray, cibaadada tii ugu wanaagsanayd buu ku dhex jiray, haddana Ilaahay istikfaar buu weydiistay? Sababtu waxay tahay istikfaartu ma aha un dembi dhaafe, waa kabniin oo waxa kaa dhiman xitaa kuugu daraysa, oo wixii markaa salaadii sidii la rabay 100% wixii kaa dhimnaa inuu Ilaahay uu kuugu daray jala jalaaluhu. Waayahay, waxaan kaloo ka faa'idaynaa xadiidkan in nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa dadka ka ugu cibaado badan, ka ugu alla kacabsiga badan, ka ugu markaa waxa weeyaan cilmiga iyo aqoonta badan ummadda Nebi Maxamed ama ummadda insaanka ama bani aadamka Ilaahay uu abuuray oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu aqoon iyo cilmi badnaa. Sidaa awgeed waa kii lahaa: anigaa idinku aqoon badan, anigaana Ilaahay idinku aqoon badan, Ilaahayna idinku cabsi badan buu lahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay istikfaar iyo towbaddii u weydiisanayaa. Waayahay, xadiidka 15aad baynu u tegaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wa can Abi Xamsata Anas ibnu Malik Alansaariy, waxaa laga wariyey Anas ibnu Malik oo loo yaqaana Abi Xamza, waa kunyadiisi, waa aabbihii dhale Xamze oo la dhahda Anas binu Malik Alansaariy. Waa Anas baa la dhahdaayo Al Ansaariyu, waa nin reer Ansaareeda, muhaajir maaha isagu, waa Ansaari. Khaadimi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo ahaa khaadimkii ama adeegihii u adeegi jiray nebiga, radia Allahu tacaala canhu, Ilaaha weyne ee koreeya raalliha ka ahaadee. Qaala wuxuu yidhi, markaa saxaabiga la dhahda Anas ibnu Malik nebiga ayuu khaadim u ahaa, u shaqayn jirayoo 10 sannadood buu nebiga u shaqayn jiray intii nebigu Madiina uu joogayba. Oo markii Madiina uu yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Anas hooyadii ayaa u timi markaa oo u keentay wiilkan oo ku tidhi: yaa Rasuul Allah, wiilkaygan Anas ha kuu khidmeeyo oo ha kuu shaqeeyo. Nebiguna wuu aqbalay. Sidaasuu wuxuu ku noqday maxay? Khaadimkii rasuulka 10 sannadood u shaqaynayey ee nebigu wuxuu u baahday, hadday weyse tahay iyo hadday kabihiisa tahay iyo haddii huga uu gashanayo iyo maryihiisa ay tahay, intaba maaragtay u shaqayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu dhahay saxaabigaasi markaa: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi: lilaah, Ilaahay afraxu ayaa uga farxad badan bitowbati cabdihi, addoonkiisu markuu u towbad keeno, min axadikum, midkiin saqada ka dhacay calaa baciirihi, markaa waxwey awrkii uu saarnaa, waqad adallahu, oo markaa waxwey awrkiina uu ka lumay, fii ardin falaah, dhul saxaro ah uu kaga lumay. Ninbaa markaa waxa weeye dhul saxaraa buu marayaa. Markaa dhulkaa saxaraa isagoo maraya oo awrkiisii saaran ama hashii saaran ayaa waxa weeyaan hashii ka dhacayba. Markaa hashii markuu ka dhacaybu awrkiina baxsaday oo baadi buu noqdo, wuu cararay, wuu helay.
Intee in leeg buu farxayaa qofkaas? Waa dhul saxaro lama degaano, biyo iyo cabitaan iyo waxba ma haysto, wixiisiba waxay dusha ka saarnaayeen hashaasay dusha ka saarnaayeen. Intee in leeg buu farxayaa qofkaasi? Qofkaasi inta uu farxayo waxa uga sii farxad badan Ilaahay siduu ugu farxo qofka marka addoonkiisa ah ee u toobad keena. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kale, tabin kale ama qaab kale loo soo tabiye xadiidka oo Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, ha Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray, ayaa wuxuu yidhi: lilaahu ashaddu faraxan, Ilaahay baa uga farxad badan, bitowbati cabdihi, addoonkiisu inuu towbad keeno, xiina yatubu, markuu towbad keenayo, ilayhi min axadikum, markaas marka la barbar dhigo axadikum, mid idinka idinka mid a, kaana calaa raaxilatihi, oo dusha ka saarnaa markaa waxa weeye hashiisii, biardin falaah, dhul lama degaana, dhul saxaro ah buu marayay. Fanfalatat minhu, way ka baxsatay hashi baa baxsatayba. Wa calayhaa, dusha waxa ka saarnaa hasha, dacaamuhu, cuntadiisii, wa sharaabuhu, iyo cabitaankiisii. Fa ayisa minhaa, wuu ka quustay hashii inuu helo. Fa ataa, wuxuu tegey, shajaratan, geed buu tegey. Fadajaca, wuu seexday, fii dillihaa, hadhkeedii halkaasuu iska seexdo. Wuxuu yihi: halkaa wedku ha kuugu yimaado, malakulmowtku halkaa ruuxda kaaga qaado. Waqad xaqiiqe ayisa, wuu ka quustay dhe, min raaxilatihi, hashii iyo daabadii uu ku safrayey waa ka quustay. Fa baynamaa huwa, isagoo sidaa ku jiro iska hurdaba, fa baynamaa huwa kadalika, isagoo ku jira xaaladda, id huwa, wuxunbuu ka war helay isagii, bihaa qaa'imatan cindahu, hashii oo hortiisa taagan, subxaana Allah, agtiisa taagan. Fa akhada bikhidaamiha, deetana wuxuu qabtay maaragtay hoggaankeedii, hashii hoggaankeedii buu qabtay. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi, min shiddati alfarax, farxad darteed ama farxaddii markay ka badatay awgeed, wuxuu yidhi: allaahuma anta cabdii, ilaahow addoon baad ii tahay aniga, wa ana rabbuka, anna rabbi baan ku ahay. Akhda'a, wuu gafay, min shiddati alfarax, farxad darteed buu gafay, wuu isku dhex yaacay qofkiiba. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Ha yacni qofkaasi intee in la eg buu farxi karaa? Wuxuunbaa garan kara qofka xaaladaasoo kale ay soo marto. Waa qof dhimasho hortaagnaa, deetana nolol helay. Qofkaasi sida uu u farxo waxa uga farxad badan addoonka Ilaahay u toobad keena ayaa Ilaahay agtiisa uga farxad badan. Ilaahay subxaana wa tacala si uu farxayo ee addoonka ugu farxayo ayaa ka weyn weeye subxaana wa tacaala. Waayahay, marka Anas ibnu Malik wuxuu inooga waramaya, walaalayaal, tusaalaha nebigu uu bixinayo ee uu ku bixinayo qofkaa toobadda keenay sida Ilaahay u jecel yahay. Waa Ilaahay uu jecel in addoommadiisu usoo laabtaan. Ilaahay wuu ku farxaya addoonkiisu inuu toobad keeno ama addoommadiisu ay u toobad keento. Ilaahay wuu ku farxayaa, bal aad buu u jecelyahay subxaana wa tacaala. Macnaheedu ma aha inuu Ilaahay dadka u baahan yahay oo baahi ay u hayso bani aadamkan soo noqonaya. Ilaahay waa hani baa la dhahda, waa haniyun. Ilaahay waa mid ka deeqtoon oo ka kaaftoon ibni aadam iyo makhluuq insaan, cid walba Ilahay wuu ka kaaftoomaa. Magacyadiisa waxaa ka mid ah Asamad, Allahu Samad. Ilaahay waa Samad. Samad waxa weeye waa Allaha aan cid kale u baahnayn wey. Cid allaale cid u baahanya ma jirto, laakiin makhluuq kasta isaguu ku tiirsan yahay jala jalaaluhu. Marka Ilaahay waa haniyun, Ilaahay cidnaba uma baahna subxaana wa tacaala, laakiin waxa weeye wuxuu jecel yahay naxariista, inuu naxariisto. Wuxuu jecel yahay inuu dembi dhaafo. Wuxuu jecel yahay inuu towbadda aqbalo. Wuxuu jecel yahay inay addoommadiisu usoo noqdaan ayuu jecel yahay jala jalaaluhu. Saa awgeed baa marka Ilaahay uu ku farxaya. Marka xadiiskan wuxuu inoo tilmaamayaa kow inuu Ilaahay farxo. Marka farxadda Ilaahay waa farxa oo waa cadhooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wagadiba caleyh Ilaahay soo qofkii, waman qatala mu'minan mutacamidan, qofkii dilay qof mu'mina oo mutacamida oo u badheedhay, Ilahay wuxuu wagadiba Allahu caleyh, Ilahay wuu cadhooday. Marka Ilahay wuxuu tilmaamayaa inuu cadhoodo, inuu marka Ilahay wax karaahiyeysto, inuu Ilaahay wax jeclaado. Intaasoo dhan waa sifooyin Ilaahay uu ku sifaysan yahay, laakiin sifooyinkaasi ma aha kuwo lamida aadamaha oo ma dhahayna Ilaahay wuxuu cadhooday sidii bani aadamka ama sidii maaragtay makhluuq, cafwa, makhluuq kale. Ilaahay waxa weeye sifooyinkiisa Ilahay Qur-aanku inoogu sheegay: laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax lamida ma jiraan, waa maqal badane, waa arag badane. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid u dhigantaana ma jirto, cid lamida ma jirto. Marka sifooyinka Ilaahay wax lamida sifooyinkaas Ilaahay u leeyahay oo makhluuq ahi ma jirto weeyaan.
Marka markaynu leenahay Ilaahay wuu farxaa, macnaheedu waxa weeye waa farxad isaga u gaara oo u qalanta oo markaa waxa ku munaasaba oo ku habboon jala jalaaluhu weeye. Cadhaduna saasoo kale noqonaysaa. Ha, subxaana Allah, lilaaha ila Allah. Marka farxad u gaara buu Ilaahay farxay oo aan la mid ahayn ta makhluuqaadka, oo aan shabihin weeye ta makhluuqaadka ahaa. Waayo, waxaa kaloo xadiiskaynu ka faa'iidaynaa, walaalayaal, jacaylka Ilaahay uu jecel yahay towbadda iyo Ilaahay siduu u daryeelayo makhluuqaadkiisa, iyo inuu Ilaahay kugu dhiirigelin inaad towbad keentaan. Oo waa kan uu kuu sheegay, nebigii baa kuu sheegay, Ilaahay baa kugu farxaya haddaad u towbad keento. Macnaha waa dhiirigelin, waa targhiib, waa lagugu rajo gelinayaa. Waxaa la rabaa inaad soo noqoto, soo laabato ayaa markaa la rabaa weeyaan. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo aan halkan ka faa'iideynaa qofku haddii uu maaragtay qaldamo inaanu Ilaahay u qabanayn. Oo ninkii maaragtay geedkii hoostiisii wuxuu ka helay hashiisii, dabadeedna wuxuu dhahay: "Ilaahow, addoon baad ii tahana, Rabbigaa baan ahay." Min shiddati alfarax akhda'a, min shiddati alfarax, farxaddii baa ka tiro badanto, markaasuu qofkii khaldamay. Qaladka Ilaahay oo qaban maayo subxaana wa tacaala. Waxyaalaha akhdaada ah ee gefka sidaasa ku yimaad ee qofku aanu u jeedin, Ilaahay uma qabto. Waxay la mid tahay dhaartii laqwiga oo laqwiga ahayd ee qofku uu iska dhaartay isagoo maaragtay aan u jeedin. Laa yu'aakhidukum Allahu bilagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Ilaahay idiin qaban maayo dhaarta maaragtay laqwiga ah ee qofku uu dhaarto, laakiin ee aan ahayn maaragtay ta uu go-aanku ku jiro. Dhaarta aan go-aanka lahayn Ilaahay uma qabto aadamaha ama insaanka u qaban maayo. Saasoo kale shay kasta oo aanu qofku u jeedin Ilaahay u qaban maayo subxaanahu wa tacaala. Marka ninkaasi wuu qaldamay, Ilaahay u qaban maayo. Waxaa kaloo la mid ah wax kastoo qofku insaanku uu ku qaldamo aanu ujeedadiisu sidaa ahayn. Gabadh buu furay, ujeedadiisu may ahayn inuu gabadha furay, afkunbay kaga dhacdo, wuu qaldamay, furniinkii dhici maayo, wuu khata iyo gef buu maaragtay ayaa la xisaabinaya. Qof buu caayey iyo wixii la mid a, umuu jeedin, afkiisunbay ka soo baxday, waxa weye ujeedadiisu saa may ahayn, loo qaban maayo weeyaan. Ha, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis wuxuu ku tilmaamay: "In Allaha tajaawaza can ummatii", Ilaahay ummadayda wuxuu ka dhaafay. Waxyaalaha laga dhaafay ummadda Nebi Maxamed waxaa ka mid a waxay ilaawaan iyo waxa ay ku qaldamaan iyo wixii lagu qasbo, waxaa Ilaahay uma qabto subxaana wa tacaala insaanka. Waayahay, xadiiska 16aad baan u tegeynaa. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. ها، Abi Muusa Alashcari ayaa laga warinaya xadiidkan, Ilaahay raalliha kaade, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, nebiga ayaa wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaaye, yabsudu wuu fidinaya, yadahu gacantiisuu fidinaya, bileyli habeen, liyatuuba si uu markaa uga towbad aqbalo, musii'u nahaari kii markaa gafay qaldamay maalintii. Wayabsudu wuu fidiyaa, yadahu gacantiisa, binahaari maalintii, liyatuuba si uu uga towbad aqbalo, musii'a leyli kii qaladka sameeyey habeenka, xataa tadluca shamsu ilamaa cadceedu ay ka soo baxayso, min maqribihaa, yacni meesha u dhacda iyo galbeed intay ka soo baxayso. Ilaahay saasuu dadka towbadda uga aqbalaya. Waa diyaar Ilaahay, diyaar buu Ilaahay ku yahay inuu kaa aqbalo towbadda. Adun baa la rabaa inaad soo noqoto. Allahu akbar. Xadiiska 17aad. Wa can Abi Hurayrata, waxaa kaloo Abi Hureyre laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raallaha ka aade, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle ayaa yidhi: man taaba, qofkii toobad keenay, qabla an tadluca ashamsu, ka hor intaanay cadceedu ka soo bixin, min maqribihaa, galbeed aanay ka soo bixin, taaba allaahu calayhi, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Inta aanay cadceedu ka soo bixin galbeed ee calaamadaha saacadda ee qiyaamada waaweyn intaan la arkin, waxa weye Ilaahay toobadda uu ka aqbalaya wey. Ha, xadiiska 18aad. Wa can Abi Cabdiraxmaan, waxaa laga wariyey aabihii dhale Cabdiraxmaan, Cabdilaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma, Cabdilaahi bni Cumar ahaa, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay buu ka soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi nebigu: ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla, Ilaahay caza wajalla, waa Ilaah maaragta adkaadaha ahe, wajalla weyna weyn weeyaane ee sharafta leh, yaqbalu wuu aqbalayaa, towbata alcabdi, addoonka ayuu ka aqbalayaa towbadda, maa lam yuqarqir, intaanay maaragtay naftu ka bixinoo ruuxdu aanay soo gaadhin, alqarqara alxulquum, yacni waa hunguriga intaanay soo gaadhin wey. Ilaahay wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Marka saddexdaa xadiisba waxa weeye waxay tilmaamayan in Ilaahay diyaar u yahay mar walba, habeen iyo maalin, Goobta joogta iyo goortii ay ahaataba inuu Ilaahay toobadda ka aqbalo subxaana wa tacaala. Ilaahay toobadda kumuu xidhin waa inaad tagtaan beytka Ilaahay xaramka, waa inaad masaajid hebel tagtaan, waa inaad qabriga tagtaan, waa inaad weli ka mid a weliyada Ilaahay maaragtay u tagtaan, waa inaad hebel tawasushaan ood kusii dhowaataan. La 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 la, laysa haakada, saa maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa maqal badane, samiicun basiir, maqal badane, arag badane, mar walba waa tawaab, waa tawaab latiif. Mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu toobadda ka aqbalo, habeen maalin xilligaad gaftaba Ilaahay diyaar buu kugu leeyahay inuu ka aqbalo subxaana wa tacaala. Cidna kuguma xidhin, qof kuma xidhnaan kartid, malag kuma xidhnaan kartid, nebi kuma xidhnaan kartid, insaan kale kuma xidhnaan kartid. Adiga iyo Ilaahay ba idin taallaa bes. Qalbigaaga uun waa go-aan, waa casiimo, waa go-aan qalbiga ka yimi. Dabadeedna qofku saas ugu toobad keenaya. Casiimada iyo go-aankuna qofku wuxuu qaadan karaa ilbiriqsi wax ka yar. Waa qofka go-aan qaatay inaanu dembigaa ku noqon, inuu joojiyo, waaba intaaba toobadii islaamka. Laakiinse diimaha kale u fiirso, subxaana Allah, la ilaha ila Allah, waa maxay toobadda maxaa lagu xidhay? Inaad rumayso inuu Jesus uu ku dhintay, Jesus uu ku dhintay maxay? Cross. Marka waxa weeye si toobadda looga aqbalo, kiristaanku waxay ku leeyihiin nin ayaa Ilaahay dilaya. Hadda waa nin beriya, wuxuu dembiya u sameeyaanu jirin ayaa la dilaya oo la salbinaya oo marka waxa waran laga taagaya oo madaxiisa maaragtay qodxa laga taagaya oo dhiiggiisii dhul loo dhammaynaya. Leesh? Waa maxay sababtu? Waa maxay sababtu? Lianna waxa weeye si lagugu toobadaada loo aqbalo, khalaas, yacni si uu kuu khaliso dembiga lagaaga dhaafo, waa inuu Ilaahay qof dilaa. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Toobadda Ilaahay bal igu fiirsada islaam waa fudayd, ciday ku xidhan tahay ma jirto, shaksi ay ku xidhan tahaba yaraatay ma jirto. Ilaahay waa kaasoo gacanta kuusoo fidinaya habeenkii. Xadiiskii Abi Muusa Alashcari wuxuu ku leeyahay habeenkii gacantiisu ku fidinaya si dembigii aad gashay maalintii lagaaga dhaafo. Haddaad maalinta gaftayna habeenkaa lagu fidinaya si dembigii maalinta aad gashay lagaaga dhaafo, iyo cagsigeeda, kii aad maalinta gashayna habeenku kaa dhaafaya. Taasi waxay sheegaysaa subxaana wa tacaala inuu towbadaas uu ka aqbalayo xilli kastoo aad u toobad keento. Waxaa kaloo xadiidku uu inoo tilmaamaya qofku hadduu toobadda dib u dhigo inuu xitaa Ilaahay ka aqbalay. Oo waxa weye waxa waajiba qofku isla markuu dambaabo waa inaad toobad keento. Isla markaad dambaabto, qowlan wa ficlan baa kaa dhacday, hadal dembiya ama ficil dembiya baa kaa dhacay, isla markii xaalan wa fawran, isla markaaba wayna toobadii la timaado, go-aankii, casiimadii, shuruudihii isla markiiba wanaad la timaado, taasaa waajiba. Laakiin haddaad dib u dhigto oo ninkii maalintii dambaabay duhurkii ayaa saqdi dhexe habeenkii toobad keenay, wuu ka aqbalaya Ilaahay. Ama maalmo kalaabuu dib u dhigay isagoo nool, intuu nool yahay oo aan nafti ka bixin weli ayuu toobad keenay, waa laga aqbalaya. Ama intaanay cadceedu galbeed ka soo bixin buu toobad keenay, waa laga aqbalaya. Xataa wa in ta'akharat, xataa hadday dib aad maaragtay qofkii toobadii u dhigo oo Ilaahay waafajiyo, wuu ka aqbalay. Laakiin culummada islamka waxay ku leeyihin mar walba waxaa waajib inaad isla markiiba toobad keento, lianna sababtu waxay tahay, walaaladeed muslimiinta, ma garan kartid xilliga malakulmowt uu kugu soo wafdinayo uu ku imanaya ee nafta lagaa qaadayo, garan maysid. Sidaa awgeed isla markiiba toobad keen haddii dembi kaa dhaco oo Ilaahay istikfaartii weydiisto weeye subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo xadiiska aad ka faa'iideysaa, walaalayaal, in towbadda la aqbalayo ka hor intaan cadceedda aanay galbeed ka soo bixin. Cadceeddu galbeed goormay ka soo baxaysa? Waa qiyaamada, mase calaamadaha waaweyn ee saacadda qiyaamaha ayay ka mid tahay ee nebigu uu lahaa 10 tiriya saacaddu intaanay dhicin, 10 horteed tiriya. 10-kaa markaa waxaa ka mid a qoraxdu inay ka soo baxdo galbeed, oo bari bay mar walba ka soo baxdaa. Marka maalintay galbeed ka soo baxdo, ku kastoo aan iimaan laga helin maalintaasu muumin noqonaya. Yahuuddii baa islaam iska dhigaysa, oo kiristaankiibaa islaam iska dhigay, oo buuriishka iyo hinduuga iyo waxa kufaar adduunka joogo dhan baa muumin iimaan noqonaya. Ilahay wuxuu dha, Ilaahay subxaana wa tacala calaamadahaas markay soo baxaan, Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala iimaankooda aqbali maayo, ma anfacaysa iimaankoodu. Ha iimaankooda hee, laa tanfacu iimaanuhum, iimaankoodaasi anfici maayo marka laga reebo ruux Ilaahay rumeeyey ka hor intaanay cadceeddu ka soo bixin, galbeed ka soo bixin. Subxaan Allah, waayo galbeed markay ka soo baxdo waa qiyaamadiiyo qof kastaa wuxuu yaqiinsanayaa inuu Ilaahay jiro kow, inuu Ilaahay koonkan maamulayo laba, in dunidu ay halaagsamayso rogmanaysa buu ogsoonaanaya. Deetana gaal kastaa maalintaasu dhahaya waan toobad keenaya, lagama aqbalayo wey, lagama aqbalayo. Xadiiskii kale, xadiiska Cabdillahi bni Cumarna, wuxuu inoo tilmaamay towbadda inuu Ilaahay ka aqbalayo qofka intaanay naftu ka bixin ee aanu qarqarada xulquumka halkaa istaagin. Maaragta towbadii uu toobad keenay wey Fircoon, toobadii Fircoon uu toobad keenay.
Xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Markii uu qaraqi gaadhay, qaraqi waa muxuu? Qarqoomay, u maanshoobay, biyihiiba neeftiiba ku dhegtay. Deetana ruuxdii halkaasay soo istaagtay. Deetana wuxuu dhahay: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil. Waxaa rumeeyey ilaaha kelida ah ee markaa reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen. Waana min almuslimiin, muslim baan ahay buu yidhi. Waa goormo? Waa goor ay naftu ka sii baxayso oo malaa'igtii uu arkay oo booskii cadaabta uu ku lahaa uu arkay, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin ya latiif. Markaasuu leeyay waa toobad keenay. Waxa loogu jawaabay: ma iminkaa toobad keenaysaa? Hadda ka hor mufsidiinta wax fasahaadiyaad ka mid ahayd. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala, Ilaahay towbadda kama aqbalayo kii sameynaya camal xun. Yani camalkaa xun waa maxay? Waa dembiga shirkiga iyo kufriga iyo dembiyada waaweyn buu ku jira. Ha xataa idaa xadara axadahum almowt, deetana geeridii baa kusoo xaadirtay, qaala inii tubtu alaan, iminkan toobad keena buu yidhi. Malakulmowtkii baa dul taagan oo qarqaradii halkaasay maraysa. Kaa maaragtay Ilaahay toobadda kama aqbalayo. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, kii dhintay isagoo gaal ahna Ilaahay toobad kama aqbalo. Subxaanaka ya cadiimu ya Allah, subxaana Allah, la ilaha illa Allah, ya latiif ya Allah. Kaana Ilaahay subxaana wa tacala toobadda kama aqbalo, waayo Ilahay kuwa wuxuu diyaariyay cadaab daran buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaa inooga cad, ikhwaani wa akhawaati, towbadda in wakhtigeeda la ilaaliyo oo la toobad keeno wakhtigeeda, oo maaragtay waxa waajib kuga inaad isla markiiba aad toobad keento. Xadiidka ayaynu gudbaynaa 19aad. Wa can Zir bni Xubaysh qaala, Zir ibni Xubaysh waa nin taabiciya weeyaan. Qaala wuxuu yihi: ataytu Safwaan ibna Casaal radia allahu canhu, waxaan u tegey saxaabiga la dhahdo Safwaan ibna Casaal, Ilaahay raalliha ka aade, as'aluhu, anoo raba inaan weydiiyo, can ilmasxi cala alkhufeyn, inaan weydiiyo qaabkii ama axkaamta sida loo masaxo khufeynka. Khufeynku waa sida sharabaadada iminka dadkeenu isticmaalaan ama sagsaanta waxaa la dhahda kabta buurhkaa loo gashto. Khufeynkuna waa kab yaroo maas ka samaysan ama leather, harag bay ka samaysantay, oo beriga hore waa la gashan jiray, iminkana waa la gashtaa meelo badan oo caalamka Islaamka ka mid a. Ha marka waa la masixi karaa oo sharabaadkii laftigiisa waa la masixi karaa. Qofkii musaafira 3 maalmood waa uu masixi karaa, qofkii muqiim ahee magaaladiisa joogay ee aan teginna maalin iyo habeen baa u banaa. Marka arrinta axkaamtaasuu rabay inuu weydiiyo. Faqaala wuxuu yihi: maa jaaa bika yaa Ziru? Safwaan baa yidhi, Safwaan waa nin saxaabiya wey. Maa jaaa bika yaa Ziru? Waar ninka la idhahdo Ziriyow, maxaa ii kaa keenay wey? Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: ibtigaau lcilmi, waxaa ii kaa keenay doonisaan doonaya inaan cilmi raadsado, cilmi dalab ayaan ahay, aqoon baan raadsanaya, cilmigii shareecada wey. Faqaala wuxuu dhahay saxaabigii: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu, waxay dusha ka saaraysaa, ajnixatahaa, baalasheeda waxay saaraysaa, liaalibi alcilmi, ardaygii dalbanaya cilmiga, ridaa'an, iyadoo malaa'igtu raalli ka ah, bimaa yatlubu, waxa ardaygaasi uu dalbanayo ee uu raadinayo ayay malaa'igtu raalli ku tahay. Saa awgeed bay daboolaysaa oo dushiisa waxay saaraysaa baalashooda bay, ayuu yidhi saxaabigaasi, Ilaahay raalliha ka ade. Faqultu waxaan ku idhi: innahu qad xaka, waxa markaa qad xaka fii sadrii, laabtayda waxa xoqay, waxa laabtayda xoqay. Ha maxaa laabtiisa xoqay? Almasxu cala alkhufayn, sida loo masaxayo khufeynka ama sharabaadadii iyo kabtii iyo wixii la midka ahaa, bacda alghaa'iti, markii qofku uu saxarooday kadib, walbawli, iyo kaadi kadib. Ma marka suuliga qofku uu tago ma masixi karaa? Taasaa laabtayda xoqdayoo laabtayda ka buuxda. Ha wa kunta, waxaad ahayd adiguna Safwaanow, imra'an, qof baad ahayd, min asxaabi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ka mida saxaabadii rasuulka. Faji'tu, waan ku imi, as'aluka, inaan ku weydiiye axkaamta noocaas. Hal samictahu, ma ka maqashay, yadkuru fii dalika shay-an, ma ka maqashay rasuulka buu uga jeedaa, yacni yadkuru fii dalika shay-an, isagoo arrintaa wax ka mida sheegaya. Qaala wuxuu dhahay Safwaan: nacam, haa, waan maqlay. Kaana wuxuu ahaa nebigu ya'murunaa, midna amra, idaa kunnaa safaran, markaanu safar nahay, aw musaafiriina, ama musaafir aan ahayee socdaal aan ku jiro.
Wuxuuna amri jiray anlaa nanzica, waa inaanan siibin, ha waanaan saarin, khifaana, kabtii khufeynka ahayd ama sharabaadadii inaanan saarin, 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaaliihinna, iyo saddexdoodii habeen. 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaaliyihinna, iyo markaa saddexdeedii habeen. Ilaa min janaabatin, waxa weeye waxaa laga soo reebayaa janaabo. Qofku markuu janaaboodo ee uu maaragtay habeenkii uu janaaboodo ayuunbaa laga soo reebaya. Taasna waxaa loo yaqaanaa alxadathu alakbar, waa weyse jabka weyn ee qubayska u baahan. Kaasi hadduu yimaado, weyse jabka weyn ee qubayska u baahan, hadday tahay janaabada iyo hadday tahay dhiiggii xaydkii iyo nifaaskii gabadha ka imanaya, labaduba waa isku mid. Wixii qubays waajibiya, qubayska wixii waajibiya markay yimaadaan, he iyaga waa la saaraya khufeynkii, oo qofkii waa inuu waajib waxa inuu qubaysto, waa la saaraya khufeynkii marka. Laakiin min ghaa'idin, laakiin la saari maayo min ghaa'idin, markaa saxaradii, wa bawlin, iyo markaa kaadidii, wa nawmin, iyo hurdadii. Waa xadathu lasqar, waa weyse jabkii yaraa. Weysadaa jabkaa yari iyada lama siibayo, sharabaadadii lama siibaye, waad iska sii masixi kartaa maaragta. Faqultu waxaan ku idhi, cafwan, faqultu waxaan ku idhi: hal samictahu, ma ka maqashay nebiga sala allahu calayhi wasalam, ma ka maqashay yadkuru, isagoo ka sheekaynaya, fi lhawaa shay-an, jacaylka? Alhawa waa waxuu qofku jecel yahay, naftiisu jecesha, hawada qofka maaragtay. Hal samictahu, ma ka maqashay, yadkuru fi lhawaa shay-an, isagoo ka waramaya hawada, shay-an, wax shay ka sheegaya hawada, jacaylka wey, uu qofku kalgacaylka uu qofku wax u qaado, shay u qaado. Bani aadam buu jeclaan karaa, wuxuu jeclaan karaa waxyaala xaaraana, waxyaala xalaala, wax dembiya, wax wanaagsan, qofku waxyaalo kala duwan buu jeclaan karaa. Qaala wuxuu dhahay saxaabigii markaa: nacam, waan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam buu yidhi, haa, waan maqlay. Kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay baan la soconnay oo maaragtay aan maciisa ahayn, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar baan la soconnay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waay, fa baynaa naxnu cindahu, annagoo markaa nebiga agtiisa joogna, id naadaahu, waxa u dhawaaqay oo u yeedhay nebiga acraabiyun, nin markaa reer miyiya, reer baadiye, bisawtin, cod buu ugu dhawaaqay, lahu jahwariy, cod markaa weyn, codka weyn ee qayladu ku jirto baa la dhahaa sawt jahwari, waa cod qayla ku jirto. Wuu qayliyey marka, muxuu yidhi? Yaa Muxamed ayuu yidhi, Muxamedow. Fa ajaabahu rasuulu llah, dabadeedna waxa uu ajiibay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Nebigiibaa ninkii u jawaabay naxwan min sawtihi, qayladii uu ku jawaabay ama codkiisa intuu leekaa in lamida buu ugu jawaabay. Markaasuu yihi: haa umu, waykan, ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ha, faqultu lahu, waxaan ku idhi: wayxak, war hoog kuu sugnaaye, uqdud, waar hoos u dhig, min sawtika, codkaaga hoos u dhig, fa innaka cinda anabiyi, nebiga agtiisi baad joogtaa sala allahu calayhi wasalam, waqad nuhiita can haada, waana lagaa reebay inaad codka nebiga sare u qaado. Soo maaha Ilahay qur-aanka soo kumuu sheegin: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. War kuwa Ilaahay mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyo, codkiina ha ka sara marinina oo ha ka sarraysiinina ee codka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ha ku qaylinina wey nebiga. Ha, maanta nebigu haddaanu noolayna, waxay dhaheen culummadu, waxaa nool oo jooga dee sunnadiisii. Marka siiradiis iyo xadiidkiis iyo qur-aankii kusoo dega laga warramayo iyo diin laga warramayo, qofku inuu dhegeysto weeyaan, ha, oo dhegta uu raariciyo oo uu ku ixtiraamo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. War waa lagaa reebay, maxaad codka sare ugu qaadi buu yidhi. Waqad nuhiita can haada, waa lagaa reebay.
Faqaala, wuxuu dhahay reer miyigii, waa nin reer baadiye wey, wallaahi laa aqdud, ilaah baan ku dhaartay hoos u dhigi maayo codka. Qaala alacraabiyu, reer miyigii baa yidhi, waa reer baadiyihii, acraabigii baa yidhi, almaru, su-aal buu nebiga weydiinaya, wuxu uhi almaru, qofku, yuxibu alqowm, dad buu jecel yahay, walamaa yalxaq bihim, laakiin dadkaa camalkoodoo kale ma la iman karo, yalxaqu bihim, ma raaci karo qoomka. Yani waxa weye su-aashu, yaa rasuul Allah, ka waran qofkii dad buu jecel yahay, laakiin dadkaa lama camal ah, lama ajar ah, lama xasanaad ah, lama derajo aha, walamaa yalxaq bihim, oo ma kuma raacin xaggii derajada iyo makaanka iyo dee maaragtay abaalgudka, sidee buu noqonaya qofkaas? Qaala nebiyu, nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, almar'u, qofku wuxuu la jiraa, maca man axabba, qofku wuxuu la jiraa cidduu jecel yahay, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame cid aad jeceshahay unbuu Ilaahay kula soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Allah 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 Allah, laa ilaaha ila Allah. Hada xadiid bushaaraa weeye, xadiis bushaaraa weeye, waayo qofka rasuulka Ilaahay jecel ee nebiga jecel, Ilaahay nebiga iyo rasuulka ayuu la soo saaraya, saxaabadiisii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii baa lala soo saaraya, iyo ambiyadii buu Ilaahay lasoo bixinaya jala jalaaluhu. Qofkii jecel kufaarta ee maaragtay filosofyada jecel, iyo Einstein iminka maaragtay qalbiga kalgacayl waaliya iyo jacayl iyo love iyo marka waxaweye cishqi uu haya, ciddaa aad jeceshahay buu Ilaahay kula soo bixinaya, walciyaadu billah, waad la jirtaa qiyaamada. Dee bal waayahee Aristotle, filosofkii Aristotle iyo Shishalo iyo Aflaton iyo filosofyadii la dhihi jira waa Greega maskaxda badnaa, aakhiro bal meel hayna geeyaan, xaggeyna geynayaan? Haddaynu jeclaano maanta baanu jacaylkooda ka sheekayn iyo taariikhdooda, xaggey bal inagu wadaanayna geynayaan? Waaba filosof, diin wuxuu haystana Allahu aclam, gaal inuu ahaana way u dhowdahay. Subxaana Allah, la ilaha ila Allah. Waayahay, famaa zaala, kamuusan suulin, yuxadithunaa, inuu nooga waramo saxaabigii, xataa dakara baaban, ilaa uu ka waramo maaragtay saxaabigii baaban, albaab buu ka waramay, min almaqribi, xagga iyo galbeed ku yaala, masiiratu, loo socdo, cardihi, ballaca albaabkaasi leegyahay waxaa loo soconaya, aw yasiiru raakibu, ama qofka maaragtay fardafuulaha ah ee faraska saaran ayaa u soconaya, fii cardihi, balliciisa albaabkaasi intuu leegyahay, 40, 40 sano, aw 70 caaman, ama 70 sano u kala soconaya. Albaab weyn wey albaabka intaa la eg ee galbeedka ku yaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay towbaddu u furay, waa albaabkii towbadda wey. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, axadu ruwaat, waa mid ka mid ah taabiciintii soo warinaya xadiidka weeyaan, waa culamadii cilmiga xadiidka Sufyaan weeye. Qibala Shaam, albaabkaasi wuxuu ku yaalaa qibala Shaami, xaggaa iyo maaragtay Shaam, Suuriya iyo dhankaas ayuu ku yaalaa. Khalaqahu Llahu tacaala, Ilaahay baa abuuray albaabka, yowma khalaqa samaawaati waalarda, maalintii Alla uu abuuray samooyinka iyo dhulkaa la abuuray albaabka. Maftuuxan, wuu furan yahay, litowbati, towbad buu u furan yahay. Laa yuqlaqu, lama xidho, xataa tadluca, ilaa intay soo baxayso, ashamsu minhu, ilaa albaabkaas ay qoraxda galbeedka ay ka soo baxayso, waxa weye la xidhmi maayo. Rawaahu Termadiyu, Imaamu Termadi baa soo wariyey, wagayruhu, iyo keyrkii. Wa qaala, wuxuuna yidhi, xadiidun xasanun saxiix, waa xadiis wanaagsan oo weliba saxiixa weeye sanadkiisu. Ha, waayo xadiiskan haddaba xadiis cajiiba oo axkaam badan baa ku dhex jirta. Sababta uu shiikha mualifka kitaabka qoray uu soo qaatayna waxa weeye qeybtaa dambe ayaa maxalu shaahidka, sabab shaahidka meesha u daliishanaya waxa weye intaa dambe ee albaabka weyn ee towbadda, ila baabu towba buu ka warramaye. Ha, marka waxyaalaha aynu ka faa'iidayno waanu soo koobaynaa xadiidka. Kow, ninka la dhahda Zir ibnu Xubaysh raximahullah, Ilaahay u naxariiste, nin taabiciya wey, nin cilmiga dalbanaya wey, arday cilmi diineed raba inuu barto weeyaan. Sidaa awgeed ba wuxuu u tegey asxaabtii rasuulka, waana sida la rabo inuu qofka muslimka ah marka ay laabtiisa wax xoqdo ee laabtiisa maaragtay ay wax ku jiraan ee uu rabo inuu su-aal dadka weydiiyo, waa inuu culummada u tago, qofka uga cilmiga uu leeyahay uu u tago. Markaa waxa weeye, dabadeedna saxaabigii Safwaan ibnu Casaal markuu u tegey ayaa saxaabigii wuxuu ihi, war cilmi mooye wax kale miyaad igu timi? Ma lacag baad igu timi mise arrin adduunye? Maxaad igu timi? Ma cilmi un baad igu timi?
Cilmi dalabun baan kugu imi buu yidhi. Haddaba ku bushaarayso, haddaad cilmi iigu timi, malaa'igtii Ilaahay baa waxa weeyaan baalashoodii kugu markaa hadhinaysa. Ha ridan bimaa tadlub, oo yacni raalli ka ah waxaanaad dalbanayso, waxaanaad raadinayso. Waana cilmiga sharciga diinteeda lagu kala sooco khayrka iyo sharka iyo xaqa iyo baatilka lagu kala garto. Cilmigaa weeye cilmiga ay malaa'igtu raallida ku tahay inuu qofkii muslimkaa uu barto. Ha, subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Bale Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay cilmigaas inuu Ilaahay dadka sare ugu qaadayo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminiinta darajadiisa sare u qaadaya, kuwa cilmigalena darajooyin dheeraadaba sare loo qaadaya. Ama aayaddu waxa kale macnaheedu tahay Ilaahay muuminiinta sare u qaadaya, kuwa cilmigalena cilmigooda darajo dheeraada siinaya. Ha, subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Waayahay, kaas waxa weeyaan waa faa'iidada koowaad ee ardayga raba inuu diinta barto, inuu yahay arday raalli ay malaa'igta Ilaahay ka tahay. Qofka hadday malaa'igtu raalli ka tahayna, Ilaahay jala jalaaluhu isna raalli buu ka noqonaya subxaana wa tacaala, sababtoo ah dee malaa'igtu wax dembiya raalli kuma noqoto, ilaahayna ma caasido. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wixii Ilaahay uu amrana way sameeyaan. Waxaan kaloo aan ka faa'iideynaa xadiidka masxu lkhufeyn, in la masaxo maaragtay khufeynka, oo ah waxyaa waa arrin ay la gaar tahay madhabka Ahlu Sunna. Shiicadu ma aaminsana, shiicatu rawaafida ma aaminsana in la masaxo sharabaadada iyo khufeynka, laakiin ahlu sunnadu way markaa aaminsan yihiin. Sidaa awgeed baa xitaa mararka qaarkood culummada caqiidada ka waranta, kutubta caqiidada waxaa ka mid a: wanaxnu nu'minu, waxaanu aaminsannahay masxa alkhufayni, in la masaxo khufeynka. Waayo axaadiis badan baa ku timi oo tawaaturo Imaamu Axmed uu leeyahay 40 xadiis wax ka badan baa ku yimi oo saxaabadu ay sidaa u akrinayaan, oo ay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu safrayey waxba kabihiisu masaxanayay. Bale wuxuu lahaa Caliy bn Abi Taalib, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu ka warramayay in qofka musaafirkaana 3 maalmood loo ogol yahay, qofka muqiimkaana hal maalin maaragtay loo ogol yahay. Ha, subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Waayahay, Mugiira ibnu Shucba, saxaabigii la dhihi jirana, wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo musaafir ah ayaa markaa weysaystay. Markaa uu weysaystay ee uu markaa cagihiisii uu gaadhay qaybtii intii cagaha una ay u hadhsanayd, ayaa Mugiira uu hoob hoos maaragtay u fadhiistay. Wuxuu doonay inuu nebiga kabta uu ka saaro, ha kabaa nebiga inuu ka saaro, waayo nebiga in loo adeego saxaabadu way isku dili jirtay. Subxana Allah, fayaa laytana, ha hoog iyo shalladeenne, bal ka waran haddaynu inagu u adeegi lahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kabaha rasuulka in la isku dila bay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Wuu u qalmaa xabiibku Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa Muqiira wuxuu leeyahay kabihiisii baan ku hoobtay inaan ka siiba nebiga si uu cagaha u maydho. Deetana nebigu wuxuu dhahay: dachumaa, war daa, waa khufeynkii uu sitay nebigu, dachumaa, daa, fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni famasaxa calayhima. Daa buu yidhi, aniga oo cagahaygu daahir yihiin ayaan geliyey, macnaha anoo markii hore weyse qaba ayaan khufeynkan gashtay. Deetana famasaxa calayhimaa, labadii unbuu korka saa uga masaxay. Khalaas, intaasaa ku filnaydba. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Taasina waa sunnadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo qofka muslimkaa inuu sameeyo waa waxyaalaha laga rabo inuu sameeyo. Oo haddaad iminka intaad aada niyeysato oo maaragtay shuruuday leedahay, waxaa ka mid a niyadda ayaa shardiga koowaada. Marka labaad waa inaad isdaahiriso oo daahir dahaaro dhammaystiran, weyse dhammaystiran aad qaadato. Kabacdi sharabaadadii baad gashanaysa. Marka niyaddii waxaad niyeysatay, haddaad musaafirtayna 3 maalmood iyo 3 habeen bay kugu filnaani, haddaad gurigaaga joogtayna hal maalin iyo hal habeen bay kugu filnaanaysaa. Goormo masaxaadu bilaamaysaa? Marka u horeysay weysadu kaa jabto. Markaad gashato maaha, waa farqiba udhexeeya. Markaad gashato maaha, waa marka u horeysa weysadu kaa jabto. Suuqaad gashay, salaadii duhur, salaadii subax markii aad weysaysatay ayaad sharabaadadii gashatay matalan, dabadeedna suuqaad iska tagtay, waad weyse qabtaa. Duhurkii in yar markuu ka hadhsanaado, duhurkii markuu in yar ka hadhsan yahay ayay weysadii kaa jabto, suulibaad gasho, kaadi ama saxaro ama wixii lamida, waxaasoo dhan kuma jabto masaxaadu ayaa yimi. Dabadeedna waad weyse qaadataa, markaad cagaha maraysa unbaad masaxda, markaasay kow tahay, markaasaa kow laga bilaabay. 11-kiiyo barhkiibaad ayaad weysaysanaysa, 11-kaa iyo barhkaasay ka bilaabmaysa, waxay kugu filnaanaysaa 24 saacadood. 11-kaa iyo barhka marka la gaadho maalinta kale, 11-ka iyo barhka ilaa intaa wax waad masixi karaysa. Shantaas salaadood faralkaba waad u masixi kartaa wey. 24 saacadood bay kugu filnaanaysa. Waayahay.
Taana waynu ka faa'idaynaa oo wuxuu inooga warramay xadiiskaasi arrintaa cajiibka axkaamta masxiga ayuu markaa waxa weeyaan inooga warramay, oo aynu sheegnay wax ay la gaar yihiin muslimiinta ahlu sunnadu oo raafidada shiicadu ay diidaan. Bale Cali ibn Abi Taalib oo ay dhahaan waa imaamkayga koowaad ee ay raacaan ayaa axaadiista soo wariyey, oo waa axaadiis saxiixa, haddana way diidaan. Waxay kuu sheegaysaa inay yihiin markaa qoom baadiyeysan. Ilaahay ha soo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo xadiiskan ka faa'idaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan codkiisa cod kale laga sarraysinin. Ilaahay wuu xaaraantimeeyey taa. Acraabtu ama dadka reer baadiyuhu iyagu waa reer miyi, iyaga waxa ku badan jahliga, waxa ku badan maaragtay sidoo kale dadnimo la-aanta, oo waxa weeyaan alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa. Ilaahay wuxuu qur-aanku ku sheegay markay gaala acraabtu gaaloobaan, dadka reer miyiga ah ayaa ugu gaalnimo xun adduunyada waxa jooga maaragtay. Subxana Allah, markuu reer miyi gaalnimo ku darsada, bal ka war. Ha, waxaa kaloo nebigu Ilaahay uu yidhi: wa min alacraabi, acraabta waxaa kaloo ka mid ah mid markaa waxa weye in yar intuu bixi Ilaahay dartii ugu dhowaanayo, isuu Ilaahay ugu dhowaaday iyo rasuulkiisa ugu dhowaaday wax la baxay. Marka acraabtu labadaba way leeyihin, mu'min wanaagsan iyo reer miyi kaafira way leeyihin ayay leeyihin. Subxaan Allah, Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka nebiga ixtiraamkii dadka reer magaalka garan maayo, wuu qaylinaya, "Yaa Muxamed, yaa Muxamed" buu leeyahy. Subxaan Allah, waxaa la leeyahy, "War codkaaga hoos u dhig." Deetana wuxuu leeyahy, "Anigu cidna hoos uma dhigayo." Marka waxa cajaayiba haddaba nebigu siduu dadka u kala fahmi jiray baa cajiibo. Markuu qayliyey ayuu nebiguna la qayliyey, uu yihi, "Haa umu waay kan." Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Leannu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay reer magaal keliya umuu soo saarine, reer miyi iyo reer magaalba waa loo soo bixiyey, nin iyo gabadhna waa loo soo saaray, jin iyo insina waa loo soo saaray, sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, muxuu yidhi markaa? Su-aal muhiima buu weydiiyey. Ha, saxaabadu, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, iga raalli ahad, asxaabta rasuulku waa laga reebay nebiga inay su-aal weydiiyaan. Laa tas'aluu can ashyaaa, wari nebiga su-aal haba weydiinina. Haddaad su-aalaha nebiga lagu badiyo waa laga reebay, qur-aankaaba lagaga reebay. Codkooda inay sare u qaadaanna qur-aankaa lagaga reebay. Deetana maxay jeclaayeen? Acraabtu inay yimaadaan, reer miyiga baadiyaha ka yimaadaa inay yimaadaan, deetana nebiga usoo wafdiyaan. Deetana reer miyigu ha iska cod dheeraado, ha iska qayliyo, wax muhiima unbuu weydiiyaa nebiga, wax muhiima unbuu weydiinaya, su-aal muhiima. Ha, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, ayuu weydiinaya. Sidii ninkii acraabiga ah nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee ku yidhi, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, nebiga ku yidhi, ma Ilaahay baa kusoo Ilaaha abuurtay? Wuxuu yihi, Ilaah waxaan kugu dhaarinayaa, Ilaaha samada sare u taagay ee dhulka taagay ee buuraha taagay baan kugu dhaariyey, ma rasuulki Ilaahay baa? Markaasuu yihi, ha, Ilaaha samadaa sameeyey ee dhulka iyo cirka iyo buuraha taagay baan kugu dhaariyey, ma shan salaadood baa lagu amr nala amray? Ma soonkaana la amray? Ma xajkaana la amray? Nebigu intuu soo kacay u dhahay, ee wallaahi, haa wallaahi. Deetana waa kii intuu iska dhaqaaqay ninkii reer miyiga ahaa yidhi, wallaahi inaanan waxna ku daraynin waxna ka dhimaynin. Nebigu waa kii dhahay, qad aflax, wuu liibaanay, aw dakhala aljanna, jannaduu galay, in sadaqa, hadduu run sheego. Marka reer miyigu ha iska qaylad bato, ha iska cod dheeraado, su-aal muhiima buu weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa su-aalaha acraabtu ay nebiga weydiiso waxay noqdeen su-aalaha rukumada u ah ama waxyaalaha rukunka u ah ama diintan ay ku dhisantay ugu waaweyn. Acraabta reer miyigaa baa weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha muhiimka iminka ay weydiiyeen waa maxay acraabigu? Qofku dad buu jecel yahay, nebi Allah qoom buu jecel yahay, saxaabadan jecelay, nebiguu jecel yahay, laakiin lama derajo ah. Nebigu muxuu dhahay? Almaru maca man axab, qofku cidda uu jecel yahay unbuu la socdaa. Oo xadiiskii kale ee Anas ibnu Maalik uu warinaya waa kii lahaa, nin reer miyiga baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhahay, yaa rasuul Allah, goormay mata saaca, saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Markaasuu nebigu ui, wamaada acdadta laha, oo maxaad u diyaarsatay qiyaamadana aad adigu dedejisanayso, maxaad u diyaarsatay? Wuxuu dhahay, uma diyaarsanin soom badan iyo salaad badane, anigu Ilaahay iyo rasuulkiisun baan jeclahay. Deetana nebigu wuxuu ku dhahay, almaru maca man axab, qofku wuxuu la jiraa cidduu jecel yahay. Anas wuxuu dhahay, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ereygaa uu yidhi ayaa iiga farxo badnaa wax kasta oo adduunyadan yaalla. Bale wuxuu dhahay Anas, anigu Ilaahay baan jeclahay oo rasuulkana waan jeclahay, Abuubakarna waan jeclahay, Cumarna waan jeclahay, waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay intaa ila soo saaro. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Qofka mu'minka marka waxaa la rabaa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaado iyo saxaabada nebiga uu jeclaado.